Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa kamid ah Jenaraal Xuud oo ka hadlay mowqifkiisa ku aadan Hirshabeelle ee ciidamada la keenaya magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka jawaabay go-aankii xukuumadda ee lagu celinaya ciidanka. Qaar kamid a shacabka magaalada Beledweyne ayaa aragtidooda ka dhiibtay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay magaalada Beledweyne. Maamulka degmada Kaaraan oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxii lala eegtay taliya Caraale. Taliska booliska oo amar cusub kusoo rogay ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona daawadayaal wuxuu noqonayaa khilaaf soo kala dhexgalay dowladaha Masar iyo Mareykanka. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen warkii oo kooban. U diyaar garoow warkii oo intaa ka faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Jenaraal Xuud oo ka hadlay mowqifkiisa ku aadan maamulka Hirshabeelle ee ciidamada la keenaya magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkan inooga eegayso Shukri Baryare Maxamuud.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay wadahadal uu magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Xuud oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo Farmaajo ay kulan yeesheen, ayna ka wada hadleen sidii uu ugu tanaasuli lahaa qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya, taasina uu qaatay in uu qaranka u tanaasulo. Wuxuu sheegay Xuud in weli uusan ka tanaasulin kacdoonka gobolka Hiiraan ay ugu soo horjeedaan dhismaha maamulka Hirshabelle, islamarkaana waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhibaato badan soo martay, loona baahan yahay in la heshiiyo oo aan la isqabqabsan.
Annaga kacdoonka shacabka Hiiraana nala yidhaahdaa, kama tanasulin arrintii aan u istaagnay. Nin walbow dhagahaaga haddaba ku hayso, annaga dad u yimid in la gato maahin, waana ka weynah in nala gato. Lacag waxay tarta male, karaamaa wax tarta, sharafaa wax tara, masiirka ayaa wax tara. Waxaan raadinaynaa karaamo iyo masiirka ummadda reer Hiiraan. Marka lacagba ma goysada, qaymo lamida maba la helaayaba intaas. In marka dadku isgeliyo waxbay gadanayaan, waa la gadanayaa. Waxaas dadka maskaxdooda inay ka saaraanaan rabaa. Waxaan nimid Xamar, waxaan u nimid dowladda, heshiisaa noo wada socda. Heshiiskaas waa mid u faa'iideynayo ummadda reer Hiiraan. Heshiiskaas wuxuu noqon doonaa mid labada dhinacba laga istaago. Excuse me. Heshiiskaas heshiis iftiin u soo baxay oo noqon doono ummadda reer Hiiraan waayo. Waxaa kaloo meesha la garab dhigay nimankii waa la xerxiray, nimankii dhibaatay ku jiraan, cidna nama xirin. Ayaan daro dadka warkaas wada si fiicanaa naloo soo dhoweeyey oo sharaf leh.
Gogol qurxan oo gogol Soomaaliyeeda ayaa naloo fiidiyon fadhiisannay. Annagana dadaalkayaga wuxuu noqon doonaa in aan ka dadaalno inuuna qaranka dumin, inaan ka dadaalno wixii duminayey inaan nidhaa ka joog, waxba ma ogid. Soomaaliya dhibaatadan 40-ka sane ay ku jirto waxaa keenay qarankii aan duminay. Mid kale yaan la dumin, mid kale yaan la dumin. Intaa waxaa ii dheer waxa waaye inaan ka talino samaha Soomaaliyeed, inaan ka talino dadka Soomaaliyeed oo aan ka turjurno baahidooda dhinac walba ay tahay, waxbarasho hadday tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday dhaqaalo tahaba. Waxaa aad u badnaa baarlamaan dhan oon soo dhisannay inuu ku soo dhismay laaluush, xaaraan. Meesha markuu yimidna oo xaaraan daydayey asagana. Soomaalidu waxay u bixisay magaca la yidhaahdo "fadlan ku shubo". Fadlan ku shubo intay jirto baarlamaan la yidhaahdo, Soomaaliya inay hagaagtayaan laga yaabin. Hadda waxaa yaalla oon Xamar ugu imid isqabad dowladda. Waxaan u taagannahay in isqabadkaas aan ka dhex raadinno heshiis, Soomaaliya inay meel wada addo, in laysu tanasulo. Waxa adiga aad la ciishoon tahay ama aad la xanaaqsan tahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaataa ka soo gaaraysa. Marka dadka in loo tanasulo oo shacabka loo tanasulo oo gadaal wax loo fiiriyo ayaa xaqiiqadu dhabtaa tahay.
Maamulka gobolka Hiiraan oo ka jawaabay go-aankii kasoo yeeray xukuumadda ee lagu celinayo ciidankii la keenay. Sida warbixinta warkan inooga faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo kulan warbaahineed maanta magaalada Beledweyne ku qabtay ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan iyo hadalhaynta xoogan ee ka dhalatay ciidamada isugu jira Gorgor iyo Haramcad, kuwa oo dhowaan dowladda Soomaaliya soo gaarsiisay magaalada Beledweyne. Gudoomiye Cali Jeete ayaa ugu horeyn ka hadlay mowqifkiisa ku aadan ciidamada la keenay magaalada Beledweyne iyo in maamulka gobolka Hiiraan xilligan uu ciidamadaasi u baahan yahay.
Ciidankaas wuxuu u yimid waajibaad qaran oo muxuu yahay? Kow, wuxuu la dagaalamaya Shabaab, nimankaa magaalada hareereeyey. War Boolo Barde iyo Beledweyne isuma furna, Boolo Barde iyo Jalalaqsi isuma furna, Boolo Barde iyo Maxaasi isuma furna, Beledweyne iyo Maxaasi isuma furna, Matabaan iyo Beledweyne isuma furna. Haddana meel noo fiyo miyaad garanaysaan? Waa maya. Sababta looga qaylinayo ma garan kara aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxaa soo baxaya shayba waxbaa la qiimaynayaa, dhinaca fiican lagama eegaya, waxaa laga istaagaya dhinaca extreamka oo aad u xuna laga istaagaya. Dhinaca xun haddii laga istaaga xitaa, ciidankaas waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii, waa ciidan Soomaaliyeed, inuu idii adeegaa loo keenay. Talada lagu keena waxbaan ku lahaa. Qolada saaxiibadeeya ee hadda baagamuudada ah ee maalin dhaweed hadashay, wax weynoo wax dhibaala ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado ama xaaladdu soo gaadho ay soo gaarto, dirbiyo isku qaadqaad waa jiri jiray weligeed, wax weynoo dhiba maaha.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sii hadlay ayaa waxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey in la siyaasadeynayo ciidamada qaranka ee soo gaaray Beledweyne. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan kasoo horjeestay shirkiga golaha wasiirada ay ku go-aamiyeen in laga soo daadgureeyo ciidamada la keenay Beledweyne.
Laba shay hadday dhacdo, electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi, Hadday Beledweyne ka wareegto, qof kale oo aadamiya oo dakanadaa gasha ma jirto. Waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah. Sababtu tahay asagaa yidhi ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashadaba igu wareeji. Intaa waa wada ogtiina ila tahay. Haddii fiir golo ay ka qaldanto, hal point hadday ka qaldanto, dakanadiinu meelay saaran tahay. Rooble ninka la yidhaahdo ee prime ministerka ah ayaa arrintaasi arrin uu u bareero waayo. Waxaa mushkilad ah oo in aad looga fakero u baahan, haddaad madax tahay powerka loogama adeegsado, looma isticmaalo dadkaad madaxda u tahay.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkan inooga eegayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Kolley dana gooni ah ayaa loo keenay aan aaminsanahay, ma ogiye ma islihii ciidamo mataqaanaa amniga magaalada ka shaqeynaa laleeyahay waayo isma lihi, taasoon ku sababaynayo xilliga ay ku soo aado.
Tan iyo markii ciidamo isugu jira Haramcad iyo Gorgor Beledweyne ay kasoo dejisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo badanayay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ku kala aragti duwan ciidamada Beledweyne ee keentay dowladda Soomaaliya, xilli xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyana dhankeeda ay sharci darro ku tilmaamtay ciidamada Beledweyne ee kasoo dejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen ciidamada dhowaan dowladda Soomaaliya ee keentay Beledweyne, kuwaasi oo isugu jira Haramcad iyo Gorgora. Shacabka ayaana waxa ay soo dhoweeyeen haddii ciidamada dowladda ay sugayaan amniga doorashada iyo sidoo kale inay ka qayb qaadanayaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo siyaabo kala duwan uga hadlaya ciidamada.
Reer Beledweyne waxay isku raacsan yihiin ciidamadan ciidamo dowladda horey meesha u joogeen. Haddii wax lagu boobaana waxay ahayd ina kuwaas wax lagu boobo, kuwaanu kuwii amnigoodii ka qayb qaadanayan la mid yihiin, sababtoo ah nin siyaasiya oo maaragtay danihiisa markuu meesha uga jeedi waayo inuu wax ka sheego ama uu hadlo way ahaan jirtay. Balse annaga sababta aan u leenahay waa ciidamadan danta deegaankay ka shaqaynayaan. Meel haddii uu culays fara badan imaanayo, intaasoo maaragtay kursi lagu dooranayo, waxaa imaan kara ina shaqo badan la qabto. Ciidamadii hore u joogay inay xoojinayaan amnigan ay ka shaqaynayaan u aragtaa aragtideenna ama reer Hiiraan dhammaantood waxay u haystaan ciidamadan. Waana soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynayna haddii hatee kuwo kale la keenaa. Fikraddeenna saas waaye. Siyaasiyiinta maaragtay waxyaabaha qaldan ama sida qaldan u hadlaaya waa waxaan dhihi lahay ka waantooba. Meeshaan doorashaa ka dhici, qofkii kursigaas Ilaahay u qora qaadanaa, imaada si nabadgelyaha ku tartama. Markii askari qoorta ku qabto markaa hala gaaro, annaguna meeshaan ku celinaynaa, qoortaan qabanayna hadday diidaan. Taasaan aan dhihi karnaa. Laakiin ciidamadan gobollada dhan waa la geeyey, casiimadaha la geeyey, meelaha la geeyo doorashooyinku ka dhacayna ka mid yihiin. Sidaasaan marka annagu u taageeraynaa, maahane wax gooniyo ama wax gooniyo dana gooniyoon ka leenahay ma jirto.
Haddaan fikirkeyga ka dhiibto ciidamada la keenay oo magaalada Beledweyne laga qaylinayo, aniga waxay la tahay wax dhib inaysan lahayn in ciidamo la keeno, sababtoo ah ciidamo waa joogaan Beledweyne. Hadda haddii la soo kordhiyene, ciidan iyo ciidan laysku keenay waa wax bulshada dhibaataa ma leh. Saasay ila tahay aniga. Marka saa ku socdo, marka midda laga qayqaylina oo la leeyahay ciidamada la keenay, doorasha la booba, waxbaa la yeela, Xamar looga qaylina, aniga ila maha wax saxa ila maha.
Ciidamada la keenay gobolka oo dowladda federaalka ay keentay maalmihii lasoo dhaafay, imaanshahooda iyo qaabka ay ku yimideen, kolley aniga fikirkeyga haddii aan ka dhiibto, ciidamadaas waa ciidamo dan gooniya ay ka leedahay dowladdu, sababtoo ah haddii ciidamo dalka iyo dadka waxbay u qabanaan laleeyahay hadday yihiin, waxay imaan lahaayeen waqtigan aanan ahayn ayay imaan lahaayeen. Haddii ay laleeyahay amnigay sugayaan, waqti looga baahi badnaa ayaa jirtay oo magaalada ay uga baahi badneeda inay amni hadday sugayaan ay ka sugaan. Kolley dana gooni ah ayaa loo keenay aan aaminsanahay, ma ogiye ma islihii ciidamo mataqaanaa amniga magaalada ka shaqeynaa laleeyahay waayo isma lihi, taasoon ku sababaynayo.
Xilliga ay ku soo aaday waxaan maqli jiray weedha iyo maxaa kulmiyey iyo saca naas adag maxaa kulmiyaan maqli jiray. Maxaa kulmiyey ciidamada xilligii doorashada la joogaa imaanshahooda iyo doorashada maxaa kulmiyey? Midda kaleeto, dalku waa gobolku wuxuu leeyahay dad mataqaanaa kacdoon ah oo ka soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Sababtay ugu soo horjeedaanna ma ahan sifo sharci darro ah, ma ahan. Waxay raadsanayaan xuquuqdooda, xuquuq ayaga ka maqan ayay raadsanayaan. Xuquuqdaasi raadsanayaan ayay mataqaanaa u fadhiyaan magaalada gudaheeda.
Taliska ciidanka booliska oo amar cusub kusoo rogay ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha, sida warbixinta warkan inooga eegayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xirnaa qeybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoona ganacsatada suuqaasi ay sheegeen in suuqaasi loo xiray sababo la xiriira lacago la sheegay inay Daacish kusoo rogtay ganacsatada. Ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waabirigii hore ee saaka howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag, iyadoona taliska booliska ee amare ka soo saareen xirnaanshaha suuqa weyn ee Bakaaraha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaanino in xaaladda suuqa Bakaaraha ay tahay normal, ay dadka bulshada ah, kuwa ganacsada iyo kuwa ganacsanayaba ay wada shaqaynayaan, oo uu dhex joogo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad gaara siiyey shaqada suuqa, asagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed muhiimadda Bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyey laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo dhowr iyo toban rugood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, oo ah in ammaanka la sugo. Suuqa Bakaaraha wuu furan yahay, waa goobta hadda kaala dhex hadlaayo, oo dadkana waa ganacsanayaan, magaaladana waa iska caadi, suuqa jawigiisana ganacsigu wuu socdaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshaduna way wada shaqaynayaan. Wax xiran oo suuq ahna ma jiro. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inkastoo ganacsi ku leh Bakaara, waxaan u sheegayaa in cid kasta ee tabasho qabta oo ka tirsan ganacsatada suuqa Bakaaraha ay la soo wadaagaan saldhigga booliiska ama rugta booliiska ee kugu dhow. Ma jirto goob ganacsi oo rug booliis ay u jirto muddo dhowr kilomitir ah. Rug kastoo ganacsi rug booliis ayaa waxay u jirtaa 1 kilomitir wax ka yar. Marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha cid walba oo tabasho qabta inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow. Mana aqbali doonno goob ganacsi oo amarka dawladda aanan lagu xirin inay xirnaato. Cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto, waxaan ka qaadi doonnaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Waxaan u aqoonsan doonnaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo goobteeda ku xirta amar aan ahayn kan dawladda, waxaan u aqoonsan doonnaa inay ka mid tahay kooxaha.
Maamulka degmada Kaaran oo ka hadlay khasaarihii ka dhashay qaraxii lala eegtay taliya Caraale, sida warbixinta warkan inooga faahfaahinayso Shukri Baryare Maxamuud.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud, ayaa ka hadlay qarax maanta ka dhacay gudaha degmadaasi, kaa oo lala eegtay taliyaha saldhigga booliska degmadaasi, Gaashaale Salaad Caraale, oo saarnaa gaariga boolis ah. Gudoomiye Abshir Kaaraan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa u sheegay in qaraxa lala eegtay taliya Salaad Caraale uu ahaa miino nooca dhulka la geliye ah, islamarkaana gaariga taliyaha iyo ciidankii la socday uu ku qabsaday waaxda Jamhuuriya meel ku dhow masaajidka Turkiga. Wuxuu sheegay gudoomiyaha degmada Kaaraan in qaraxa uu ka dhashay khasaare dhaawac ah oo soo gaaray askarta ilaalada u ahayd taliyaha saldhigga degmadiisa iyo dad shacab ah oo waxyeelo kasoo gaartay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Gudoomiye Abshir Maxamed Maxamuud ayaa xaqiijiyey in afar askari uu dhaawac kasoo gaaray qaraxa iyo qof shacab ah, uuna qaraxaasi ka badbaaday taliya Caraale oo uu caafimaad qabo. Wuxuuna sheegay in askarta iyo qofka shacabka ah lagu dabiibayo isbitaalada magaalada. Isagoo uu sii hadlayay ayuu gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir sheegay in laamaha amniga booliska degmadiisa ay wadaan baaritaano ku aadan dadkii dhigay qaraxaasi oo burbur gaarsiiyey gaariga booliska ee lala beegsaday.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha, akhbaraadka dibadda. Qodobka ugu door kulan habeenimadan wuxuu noqonayaa dowladaha Masar iyo Mareykanka oo khilaaf soo kala dhex galay.
Maamulka Biden ayaa lagu wadaa inuu dalka Masar ka xayiro 130 milyan oo doolar oo gargaar militari ah sababo la xiriira xuquuqda aadanaha, sida ay sheegeen saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Jimcihii, taas oo noqonaysa in qaab naadir ah oo Mareykanka ku saaro saaxiib xulufla ah. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa bishii Sebtembar sheegay in gargaarkan la joojin doono haddii Masar aysan waxba ka qaban shuruud gaara oo la xiriirta xuquuqda aadanaha oo ay Washington soo bandhigtay, kuwaas oo dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ay sheegeen inay jirto siideyn siyaasadeed gaar ah oo loo arko inay yihiin maxaabiist siyaasadeed. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa ugu baaqay maamulka Biden inay joojiyaan dhammaan 30 milyan oo dollar oo ah maalgelinta militariga ee la siinayo dowladda Masar. Cabdifitaax Bedel Al Sisi oo xukuumadda ka tuurtay ururka Akhwaanul Muslim sanadkii 2013-kii ayaa horjooga ka ah howlgalka ka dhanka ah mucaaradka oo sii xoogeysanayay sanadihii u dambeeyey. Gebi ahaanba daawadeel, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii caalamkeed kala socoteen Hiiraanweyn TV. War waxay la socodsiinaysay anigoo Amune Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tintaan ku kulmi doono warkani warlacina, habeen wanaagsan daawadayaal, isma dhaafno.